Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaanahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta le, inta waanada jecel, dhiirigelinta jecel, salaan sare dhammaantiin. Welcome aa idin leeyahay. Xilli kastoon soo galo, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, welcome. Meesha waa meel waano. Saaxiibada hore iigu xiran dhammaantiin, adinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxad lasoo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad barnaamijkan Waayo Aragnimo kusoo dhawaada. Waxaan kala kulannana Allaha barakeeyo, aamiin rabbi. Qaybtii waxaan sii maraynaa 10aad. Waxaan ka hadlaynaa arrinka loo yaqaano hidden disability, hidden disability ama invisible disability. Disability waxaa laga wadaa cuuriyaannimada. Okay, wax kastoo disable ah waa cuuriyaannimo. Marka waxaa jira xanuun la yidhahdo hidden disability. Waxaa soo hoosgeli karo xanuunka mental healthka. Qaybo badanoo u baxaa, qaybahaasoo dhanaa soo hoosgalo hidden disability. Waa qof kor uga eg qof caafimaad qabo. Soomaalida waxay u yaqaanaan waalida dhaqanto. So qofku waa waalan yahay, laakiin waa fiyow yahay, waa fiyooyahoo shantii boodow la mid yahay, absolutely everything is fine. Laakiin markay noqoto qofka inuu maskixiyan sameeyo dhaqdhaqaaq ama function, qofka waa finish. So berigii hore waa la caan jiray, waxaa la dhihi jiray qofka doqonta ah ama doqonka ah ama shibanaa ama sheeko xumaa, qofka waa la dhaliilaa, like maaragtay, xuf waaye iyo dabaal waaye iyo waxaas. Adiga kolley wax oo doqonnimaha lagu dhaliilaa, laakiin waa xanuun. Waxaa jiro meelahaanaan joogno, waddamadaanaan joogno hore u maray, waxay bixiyaan xataa xaquuq. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku dhaco howlgab shaqo oo la siiyo wax disability ah ama support lacag ah, guriga oo kale in laga siboodo, waxbarashada inuunan qofku gaarin heer jaamacadeed, laakiin la daba socdo siduu wax u qoro, u aqriyo, siduu isku maamuli lahaa. Dad waxaa jira la maamulo, xataa lacagta loo maamulo, because ma yaqaanaan how to manage their own money, lacagtooda ma maamuli karaan. Waxaa jira dad oo undateable ah oo xataa shukaansi aan gelin, waayo annaga Soomaali waxba nooma kala socno. Dadkii oo dhan dharkay wada qabaan. Qof aa ujeedid dhabarkiisa inuu yahaa dadka ku dhex jiro, afkiisa aan xajiso karin ama afkeeda, ummadda sida loola macaamilo iyo si loo xaq dhowro aan garanaynin. Xataa dadka qaarkood gacanay qaadaan, dadkii u qaadaan. Meeshan waa la shibiyaa, cirbadaa lagu duraa hadduu gacan qaad qofka bilaabo, because aqli ku filan oo isku manage gareeyaba ma qabo. Qof marba hadduu qadka soo goosto uu celcelis yahay, ayagu waxay ku leeyihiin intuu berri qof nagu dili lahaa, asiga ha layska fadhiisiyo, asigana berri intuu wax is yeeli lahaa. Marka qofka dawo ku nool inuu iska noqdaa dhici karto. Qofka marka haysta hidden disabilityga waa so hard in, ma aragtay, opportunityga nolosha la siiyo. Waddamadan aadaa loo faquuqaa, iyadoo weliba lagu xaq dhowraayo. Waa ka xumahay, disability a kaa muuqato. Okay, disability a kaa muuqato, akhlaaqda, sharafta, karaamada, hadal qurxoonida, socod wanaagga, dhaqaalaha, shaqo wanaagga, dhexgalka bini'aadanka ama socialize inaad tahay, waxyaabahaasoo dhan waa waxa adiga ku dhiso, waxa adiga ku bilo ama waxa qofka bilo. Haddii waxa qofka bilo ay meesha ka baxdo, seegseegoo dhanaa soo baxayo. Markaasna waa marka ay disabilityga muuqanayso. Maaha inuu qofka lugta iyo gacanta iyo ka muuqdo, waa marka naacnimadu ay muuqanayso, qaabdarrada, garasho la'aanta, akhlaaq la'aanta, ma aragtay, class la'aanta. Dadka qaar waxay leeyihiin class, like heer sare isla joogaan. Heer sare la'aantii ay meesha ka baxdo, qofku iska baraka yahay. Waa ujeedaa qofka inuu qaab lahayn. Qaabkaba marbaa qofka lagu doortaa. Maxaa dadka qaar looga daba dhacaa? Qaabka lewa. Marka arrinkan aan ka hadlayno waa waalida dhaqanto ama hidden disability.
Definitely u maleymaa Soomaalida inay kala soocan tahay, waayo qofka markaad qiyaasto unbaa caqli ahaan lagaga leexdaa qaabdarrada ama qaab loogu xisho intuu leeyahay ama Ilaahay iskugu daray xoogaa haaf haaf camal. Inta badan waa wax la qariyo. Dadka xoogaa caqliga leh intay qari karaan ay qariyaan ama dadkooda u qariyo. Naga aamus, saan looma hadlo, naga aamus, saas lama yeelo. Waa la wadwadaa dadka, qaas ahaan hooyooyinka oo kale. Hooyo cunugeeda nacas ma noqdo. So haddii xataa aragta canugeeda inuunan totoosnayn ama gabadheeda, waa ku daba mitide: "Nasaa isku dhaan, war saan isku dhaan, war yaan lagugu arkin qaabkan." Maanta oo dhan waxbaa qarqarinayna. Waxaa u qarinaynaa inaan lagu faquuqin berri, inaan lagu nicin berri, inaan looga tegin berri, inaan lagu caayin berri, inaan lagu liidin berri. Hah hah, xanuunkaa marka mar waa laysinimo oo de adiga waxaan moogtahay wadwadku waa xil. Waxaa kaa galaya xilkii nadaafadda, xilkii labiska, qarashaa u baahan tahay, maaragtay, dad wanaagsan ood ku dayato ood la jaan qaadaad u baahan tahay. Nasiibkaaga dad wada caaca hadday kugu soo aadaan oo ciyaalka xaafadda inta groupka aad la korayso kale, ilmaha haddaa tahay ilmo wada xufay kugu soo aadaan, deen adiguna xuftiyaa dhinaca ka gelaysaa, sooma? So adigii nasiibkaaga. Laakiin dad wada akhyaariin oo wada xasil hadday kuu soo aadaan, maasha Allah, waxaa saaxiibkaa kuma caddeeya kuma madoobeeyaa layidhi, siduu yuu kaa dhigaa. Marka arrinkan horta inta badan awlaaduu dhibaa, dhalinyaraduu dhibaa, under ageka dadka uhuu dhibaa. Laakiin dad waaweyna waxaa arkaysaa, Ilaah weyna waaxide, aan qaabba haysaninba, qaab dhan ma haystaan, qaab darray ku nool yihiin. Xanaaqoodaa badan, caydoodaa badan, habaarkoodaa badan, akhlaaq daradaa badan, bahdilkoodaa badan, nervouskooda badan, dhaartoodaa badan. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelaysaa pressureka qofka uu mentalitygiisa dareemayo. Inta badan qof akhyaara hadduu ku soo aado qof saasoo kale aad u dhib badan, cawdaa loo jaraa, waa laga tagaa. Yaan ka tegayn haddaa. Ma wadwadi kartaa qof nafta ilaa kuu keenay? Ma wadwadi kartid. Marka si kastoo xataa aad arrimaha qofkaas u gashay, waa ka tegi. Haddaad maanta meel shaqo bilowdo oo qofkii loo shaqeynaya oo abuse kugu bilaabo, yes, Ilaahay baa siiya system iyo shaqo iyo daqli iyo wax walba, laakiin looma shaqeyn karo qofkii naftu kaa caddeynaya. Waxay noqonaysaa adigoonan buuqayla badan furin inaad tartiib tashato, shaqo kale aad hesho, lugta markaa gasha la gasha aad tiraahda: "Haye, iga raalli aho, shaqadii ma wadi karo, qof kale raadso." Mararka qaarkood naftaada ammaan ma gelayso, kawankaaga siinaa lagu leeyahay hadaad shaqada ka tagto. Soo inaad ka dhuumataa oo tiraahdo: "Sorry, waa xanuunsana." Ayaan markaa xanuunku ku baxdane aad tartiib tiraahdo: "Sorry, ma soo noqon karo, ayaantaan dhan shaqa ma hayo, qof kale raadso. Aad ayaan kugu mahad celinayaa shaqadii iyo jaaniska ay siisay, laakiin aniga waa iska xanuunsana, waa nasanaa." Waa shaqo fiican in laguu qabto aa kugu fiican, laakiin aniga ma qaba kari, aadaa u liitaa. Arrimo iska si simple u sheegay, saasay saasay wax iga yihiin. Dadka caqligale waa dhuuntaan. Waxaynu u dhuumanaan wax kale maaha, inaana dagaal dhicin, inaan caay dhicin, inaan eedeyn dhicin, inaan been abuur dhicin. Waayo qofkaas aad ka dhuumanaysid qof caqliga uu kaamil u yahay ma aha. Mararka qaar gurigooda haddaa ka guuraysid ood guri ka kiraysatay oo kale nafta kuu keenaan, tartiib guri kale ka qurux badan, ka gudo wanaagsan, dad xasile, maskaxdooda degan tahay, tartiib soo raadsane. Maalintaa guuraysa, maalinta ka horeysaad leeda: "Furihii waa kan." Haddaad doonto xataa maalmo lacag kaa jirta kirada waxaa uga tegee inuu qofku fursad u helo guriga kuna nadiifsado. Waana u sheegay, waxaa leedahay: "2 wiig ama isbuuc aan sii hormaray oon guriga kaaga guuray, intaasna kiradii waa kuu xisaabiyey, saa guriga una nadiifsato, qof kale ugu diyaarsato. Aniga waa guuray, waayo guriga ciriiriya ugu yahay ama marti badan aa ii soo socoto, guriguna waa yaryahay, in lagaa jijibiyo ma rabo. Guri weyn oo nafis ahaan doontay, waa kaasaa. Kheyr Allah ku siiyo, si fiicana iila macaamishay." Haddii xataa lagu cayn jiray, lagu bahdili jiray, waa dhuumanay adi. Meel kale Allah uga sahlo, qof kale isla qayliyaan, laakiin adiga maya. Ahe, garabkiisa Allah galo qofkaas, garabkaaga Allah galo. Marka waay loo kala dhuumanaa? Meeshii waxaa soo galaa waxa loo yaqaano hidden disability ama waalida dhaqanto. Qof layskama caayo, qof lalama dagaalo, qof layskama maago, qof lama yaso, qof lama Liido, qof lama daba taagnaado. I mean, waa inaad fahmi kartaa muranka iyo qaylada iyo dagaalka iyo dooda iyo cayda iyo hanjabaada iyo dhaarta waa abadan wax qadcana. Waa waxaad adigu u banaysatay, aqligii baanan ku celinaynin. Aqligii inuu ku celiyo waa inaad xishootaa.
Maaha in lagugu soo xasuusto cay iyo aflagaado, maaha in lagugu xasuusto habaar iyo hanjabaad, dagaal iyo dhaar, qub iyo qac, weerar cad oo maali cadde. Maaha in lagugu xasuusto. Sharaftii karaamadaada waxay kaa rabtaa celcelis. Marka qofka waalida dhaqanta haysto ama hidden disability haysto ama maaragtay waalida qarsoon haysto aan dhehe, ma maaragtay ma la wadwadi karo, ma lala macaamili karo, waa lagaa kala dhuumanaa. Dad badanoo waxaa jiro xataa faamiligoodii uu ka kala dhuuntay because ma lagu wadwadi karo afxumadaada ama qayladaada ama rafaadkaaga qofku wadwadi kara ma laha. Marka arrinkan arrin jira waaye, waxa waaye invisible disability. Xataa xaquu ku leeyahay qofkaas dowladda, waayo qofkaas hadduunan wax cun ku fakanin, dad wanaagsan, nin hadduu yahay sawjad wanaagsan, gabar hadday tahay sawj wanaagsan, maaragtay nolol wada degan, waalidkii oo ka warqabo. Qofka jilcan xataa in laga warqabo waa waalid iyo walaal inuu ka warqabo waa, waayo qofkan aqli ku filan oo isku maamulo oo khayaar ku noqdo amarka Ilaahay muu helin. Aqliga Ilaahay baa bixiyo, qof walbana in baa loo qiyaasay. Marka arrinkan waa arrin jiro. Dowladahan iskuulka xataa ilmaha special need school baa la geeyaa, ilmaha kale waa laga dhex saaraa, qaarkood basaa qaadoo keeno. Ilmaha qaar ayagoon waxba dhibaynin ayay xoogaa jilcan yihiin, maaha ilmo isku filan aqli ahaan, ilmo maaragta active ah hawsha iskuulka, ilmo ka bixi kara maaha hawsha iskuulka. Sina jir ahaan dabacsanaana uga muuqato. Waa qiyaasi kartaa qofka markuu all together ahayn, cilado badan oo magacyo lahaa loo yaqaanaa. Marka laakiin waxaa jiro dad adagoo caadiyahoo tootoosanoo wax ka qaldan jirin, laakiin dhanka maskaxda ah meesha ilmanimadu ilmanimoba loogu turaayo, cunugii kala laalaado, wax walba la xasuusinaayo, taas waa wax iska ilmanimadii la hari karo. Laakiin qofkan weyne labisane okayda ahe beledkiisa dhex maraayo ama beledkeeda ay dhex marayso, hadday si un u kala laalaado, still dadka qaar waxay xataa aaminsan yihiin qofka saas oo kale markay maskixiyan all together ahayn, xataa guursiga xataa waxbaa imaana, because guurka qof inuu kula qaybsado waa. Qofkii markuu guurka dhanba adiga kuu dhiibay oo wax walba adiga kaa filana, de waa daalaysaa waana dawaqaysaa. Hadhow hadduu dabeecad xumo kugu sii daro, ma la wadi karo, ma la wadi karo. So sometimes marka aad dad badan afaarahooda og tahay, dadka qaarkood waxay guurka ku diidayaan wax kale maaha, qofka la qaybsanayo xagga aqliyan lamid maaha. Haye, qofaa lafahaaga uga baqaysid nolol ma la qaybsan kartaa? Qof ku taariiqeynaa oo ku faqaayo, ku caynaayo oo ku taariiqeynayo, ma la qaybsan kartaa nolol? Waayo hadhow waxaa laga yaabaa in oogadaadii caayo, inuu cawradaadii caayo, wax kasta inuu kugu cambaareeyo, because qofkii aqli celiya ma leh. Qof caytamayba haddaa aragtid waa hidden disability. Waayo maanta waxaa laga yaabaa ani adiga inaanan qofna cayn karin, oon oogadiisa ku cay karin, oon garaadkiisa ku cay karin, oon dhowrsannahay, oon ka xishoonayno qofka waxba ma dhaantida maxaad ku cayni. Laakiin qofka aqligiisu yaryahay ma kasaayo taas, wuu ku taariiqeynaa, wuu ku aflagaadeynaa, wuu ku yasaa, wuu ku caynaa, waxaasi waxaasi waxaasaa toolee wax Ilaahay ku gaarsiiyaa lagugu caynaa. Duqnimoo kale hadda dadaa lagu caayaa, nasiibaa ku gaarta, haddii kale qabuurahaa jiri lahayd. Qofaa cay kaaga dhigaa because aqli ma leh. Ma dhahaayo Ilaahay baa gaarsiiyey, alxamdulilaah. Muu kaa maseero qofkii da'da aa soo gaarta, muu ka maseero? Waa may. Cay ahaan muu arkay? Ha ee qofka waxbaa ka qaldan. Haye, nolosha wax kasta biyo cad haddaad aad rabto waa kharash, ama biyaha guriga bixi, ama biyaha soo gadid maaragta bixi, korontada bixi, gaaska bixi, kabii karin bixi. Qofka hadduunaba garanayn ka war kharash bixi. Haye, waa xanuun. Dadka qaar say u soo qaadaan ay meel qaldan ku shubaan, qamaar ku shubeenaa, meel kale ku shubeenaaba. Haye, qofkaas waxbaa ka qaldan. Xaggeen ka noolaanaynaa marka haddaadan biilasha bixin, haddaadan i dhaqanin? Dadka qaar xataa marka hore nolosha waa lala bilaabaa, waa lasoo kubukubeeyaa, dadaa ka bixiya arooskii, hawsha dhanba isku kor saaro. Nolosha runtaa markay soo baxdo qofka lalama noolaa karo. Qofkii kale wuu soo istaag, wuxuu yidhi sorry, qofkaa mala noolaa kari, waa lagaa tegey. Maxaa lagaaga tegey? Wax kale ma caqli darro, fudayd, wareeg, dagaal, dood, aflagaado, hanjabaad, dhaar, bahdil, booto, waxaasoo dhan xanuun wa.
Nolosha raaxadeeda qofkaas ma arki karo, because muxuu ku mashquulayaa bahbahdan kale. Maskixiyanna isma celi karo. Amarka Ilaahayaa kaga dhacay maskaxda. Marka Ilaahuna astur, Ilaahuna astur. Hidden disability wax jiro oo cad waa, wax jiro oo cad waa. Dadka qaar xaq disability caadi ah aa looga soo qaaday dowladda. Gurigaa la siiyey, gurigaasaa la yidhi, "Haye, mis maamuli kartaa mise waa lagu maamulaa?" Soomaaliya heerkaas ma gaarin oo dadka saasoo kale u dhaqmo guri inay siiso, xoolo ugu darto, inoolow ma dhahooso, waxaa qabsan kartidna qabo ma dhahooso. Sistamyo iyo siminaaro iyo dadkaas bulshada lagu baro oo socialka lagu baro oo habka loo hadlo lagu baro oo habka loo dhaqmo lagu barana ma hayaan. Waa adiga Ilaahay wuxuu nolosha kaala kulmiyay, ama quuqdheh ama qaaqdheh. Qof haddaad dishana nasiibka adaa dilay, adaa gacan ku dhiigle, haddii lagu dila, haddii lagu daysana. Xanuunkan hoosoo qarsoonna haddee ciduma ogo. Inta badan dadkeena khatarta markay dhex boodaan lee la fahmaa. Marka meelahan waxaasoo dhanaa la bartay, magacyaa loo yaqaanaa. Dadkaas xoogaa yar waa loo madax salaaxaa, waayaa laga yara leexdaa. Runta haddii loo sheega xataa waa sii qaracmaan. Runta ma ongolo, sideedaba runta lama ongolo. Qofku Ilaahay iskugu shubay dhimirka xataa maanta farta haddiina lagu fiiqo oo layira waxaas waxaasaa kaa qaldan, ma ogolin, biq waa xanaaqaynaa, maskaxdaa diidaysa. Runta dadka u roontaa layiri, laakiin way ka rooraan. Marka xanuunkan waa xanuun jiro, Allahana asturo. Dhaqankeena waxaa kamid ah waa laysku wadaa ummadda. Gabar qaylinayso, oday qaylinaayo, maamo kale ordayso, canug haada, waa laysku wataa. Intaas waxaa la leeyahay waa iska garaacsan doonaa, wuu ka weynaan doonaa, way ka weynaan doontaa. Laakiin dadka qaarkood ma weynaan karaan because garaadkii IQ-giya low eh, low, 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 low. Waxaan waa garasha moogta. Waxaa arkaysaa qof Soomaaliyadoo qof kale weligiis waxba u quurin, qof faamiligiisa weligiis hadiyad siinaynin, xataa wax khayr ahoo Ilaahay keenay aan ku xamdinaynin, ku shukrinaynin, qof kale dhiiro gelinaynin. Wuxuu bartay oo maaragtay waxbarasho ama aqoone asiga un ku anfacana, haddii kalena laga dhimana oon waxba quurin. Meeqa aqoontooda la dhimatay ayagoo xataa aqoon leh, aqoontii ma quuraan. Quurid la'aanta xataa hidden disability-gay ka mid tahay. Assalaamu calaykum haddaa qof tiraadid ama aana tiraadid, waa kuu sadaqo, waana wax wanaagood ummaddii la dhex gasho. Social ahaan dabeecaddaada macaanee muujinaysaa. Waxaad kari weysay ama aadan gacan u haynin ama waqti u haynin, is okay, Ilaahaa kuu jeedo, waa kari weysay, laakiin garaadkeeda waa leedahay. Laakiin waxaa ka mahsan tahay ama markaa hadal maqasho qaybta cayda ay soo boodaysa iyo dagaalka iyo dooda, ama si kaleba aa u dhaqmaysid, wax badanay noqotaa. Hidden disability waa disability ama waali qarsoon, waa muujad dhan, waa farxad la'aanta xataa waa soo hoosgelay. Maxaa ku dhacay farxaddaadii? Naftaadii maxaa ka xakameeyey farxaddii? Garashadii iyo garaadkii maxaa kaaga dhacay oo naftaada aa u qiimeyn weyse? Haye, haddii xataa qofka dadka qaarkood ay sawir iska qaadaan qaabkooda ayagoon qiyaasin aaladda soo dhigayaan, ayagood is leedahay wax weyn aa ka qaldan qofkan, qaabka uu indha caddeynaa, ayagu ma arkaan, because horaa waxaa loo yiri wiilasha takarta saaran ma aragtay, ta kale aragtaa. Ayaga dadka kale arki karaa, laakiin ayagu isma arkaan. Amar waa amar. Garaadka laguu sheegaa haddii la sarrifo, la sarrifo, la sarrifo, la sarrifo, Allah u xifdiya, dad yar ayuu ku imaanaa qiimihiisa ugu fiican. Inta kale waana lala haraa, n n n n n daldalool, daldalool, daldaloolaa naloo yeelaa. Waxaas maxaa waaye? Waxa waa nala xisaabiyey. Way annagaan isxisaabin, intaa nala xisaabinin. Noloshaa busy kaa dhigayso. Maxaa u malaynaya kor alla markuu aqligu ka yaryahay? Isma garanayno, ma gaabsan karno, ma xishoo karno, ma aamusi karno, wixii ma badbedeli karno. Sharafta dhowr, karaamada dhowr, isjir ma jirto. Dadka qaar iyadoo caadi loogu dhaga hadlaa xataa ma fahmi karaan, bas garaadkiiaan gaarayna halkaas. Waxaan waa speed, moogtahay. Baabuurka oo qoroqoraha ah waxaa laga yaabaa inuu maaragtay intaa hoo yaroo mile u ordo saacaddii. Baabuurta qaarkood oo loogu talagalay orodadana intaa hoo kilomitir inay jiraan saacaddii. Waayo waa speedkooda. Wax walba speed ay leeyihiin, wax walba garashay leeyihiin, wax walba hanaanay leeyihiin. Waxna tootoosintay ku qurxanaadaan, waxna Ilaahay baaba iska qurxiyeyba, tootoosin xataa uma baahno.
Waxaan waa hanaan moogtahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahuna xifdi Rabbiyo. Marka arrinkan waa jiraa, arrinkan rajo ma leeyahay? Marka yes, kolley uun hidden disability dawo looma liqo, except marka uu qofku qadka ka baxo, too much noqdo oo dawo layskaga aamusiinaa. Wadamadan hore u mara dadka waa duraanay, ma ogi hawshaas, laakiin daawadana aqliga ka dhigto shamsham iyo hanaan fiican iyo ma jirto. Waanadaas, ducadaas, waayo aragnimadaas, dhiirigelintaas, waxaasaa u koolkoolisa iyo qofkoo gacanta isku qabto ama qofku isfahmo oo dhaho: "Ah, saan looma dhaqmo, ah, saan looma hadlo, ah, meeshaa lama maro, ciddaa lama raaco," yac isdhaho, ama qof kaloo ka naxaaho ehel iyo maarata arxana ka tala qaato. Marka Ilaahuna astur, aamiin yaa Rabbi. Hidden disability meelo badanay taabataa, waa kala nooc nooc, special need oo dhanaa soo hoosgelayso. Qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa physical disability, waa waxa muuqdo, waa calaamada muuqato, qofka garguurtayaa, hintiyayaa, waxba indhaha ka arkayn, waxba gacmaha ka qabsan karin, xibin maqnaata, waxay noqotaba, taasu waa physical, waa naafada muuqata. Waa hidden disabilityna waa naafada qarsoon. Waa ka waran? Marka annaga ma jeclin runta, Soomaali haddaanahay maba ka hadalno wax naafo quseeyo, wax disability quseeyo. No, ma ka hadli karna. Shib saqiir ilaa kabiir waa saxanahay. Canugaaga haddii lagu dhago ama cunugeyga lagu dhago ama cunuga heblaayo lagu dhago oo la yidhaah waxbaa ka qaldan, waa qaracmeynaa: "Been badanidaa, hayga habaarin canuga, maxaa tiri, maxaa ku hadashay, oo yaa ku yiri cunugeygaa saasa?" Because diagnosekaba ma haysano, dhakhtarra noo diagnose gareeyo noo waxeeya ma haysano, habab loo xaliyo ma haysano, habab loola xeertamo ma hayno. Qofka hidden disabilityga qabo waxaaba laga yaabaa sometimes inuu violent yahay oo lafahaaga uga baqayso, midi qaato, yid qaato, dhaaranayo, caytama, xataa ogeyn inaad waalid tahay, inaad waalid tahay aadan ahayn. Haye, qof adigiiba ku qarramsan rabo, berri maxaa u aaya ah, maxaa u nolola, maxaa u guura, maxaa u shaqo ah, maxaa u macaamila oo bulshadii la dhexgalaa? Hooyooyinka qaar qalbigaa huro. Haye, qalbigaa ku hura because canugaagii oo gurigiiba aad ku celcelin lahada, bannaankii maxaad u malaynay? Adiga waad u turiya, dadka kale muu turi karaa? Isweydii. Haddiina la dhibo shaqo iyo guur iyo wax iyo waxaa laga yaabaa inaan ka dhaqaaqno oon dhahnaa leheenaa ka alla, laakiin ilmaha dhashay ma ka dhaqaaqi kartaa? Waa dhibaato. Waa idin salaamaa dhammaantiin, khayr badan iyo farxad badan Allaha ka yeela amuurta. Halkaas waxaa noo muuqato ducadu inay muhiim tahay, naftoo la dabiibo oo ducada lagu dabiibo oo Qur-aanka Ilaahay lagu dabiibo inay muhiim tahay. Cillado badan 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 badanaa qarsoon, qof walba wuxuu qabay Ilaahay baa og. Waxaan qabna khayr Allaha ka dhigo, wixii shara Allaha na mootiyo, waxaa haysanoo cillada Allaha noo khafiifiyo, waxa soo socdana Allaha naga hayo share, wixii khayrana Allaha na siiyo, aamiin yaa Rabbi. Nolosha dhan kasta ee naga qabataba Allaha noo fudaydiyo, Allaha noo khafiifiyo. Yaas, mararka qaarkood waa wax aada u cadibaada aqliga see loo kabaa. Su-aalaha qaarkood ee dadka isoo weydiinayaan, wallaahi waa wax muhiima oo qalbiga taabanayo, waayo markaa aragtid waxyaabaha qaarkood, lugta hadday jabto ama gacantu jabto waa la kabaa, laakiin aqliga see loo kabaa? Aqliga waxaa lagu kabaa hadalka macaan, waxaa lagu kabaa ducada, waxaa lagu kabaa hadalka degan, waxaa lagu kabaa sheekada, in qofka loo sheekeeyo, in qofka la siiyo fursad uu ku hadlo, laga dhagaysto, hadal macaan oo dhiirigelin leh laysku maaragtay weydaarsado. Caqliga mar waxaa jirta oo fuul yahay oo qofkaas haddaanan amar kale ku dhicin, alxamdulilah, ibni aadan uu ka maarmo, iyo mar qofka uu jilcan yahay oo gacan ku haan yahay oo in la ogaado uuna qofka ka maarmin. Haddii lagu sii daayo aqligaagoo weli kobcin u baahan, khatar badanaa la maraa, stressaa la maraa, cabasho badanaa imaanayso, eedaa imaanayso, niyad jabaa imaan, nolosha dhan baaba la nacaa. Dadka saasoo kale oo haysto, maxaan ku rahdaa, cilladaha hoose cidu ogeyn, waa dad jilcan mogta. Haddii nolol lala wadaago, ilmo laga dhalo, waxaaba laga yaabaa qofkaas inuu isku buuqo ama inuu isku buuqdo, mas-uuliyaddii oo buuxdo qofka inuuna qaadi karin. So waalidiinta qaar, maasha Allah, caqligooda maaragta waasica, cunugooda jilcan hadday reer u yeelaan, way ku dhagaan, way la socdaan, way daba socdaan, ma sii daayaan.
La shaqeeyaan, way la waramaan, waayo cunugaagoo yar maba la hadli kartid, moogtahay? Cunuga hadalkii ma fahmaya, caqligana aad ayuu u liitaa. Laakiin qofkii markuu kuu soo weynaado, kuu qaangaaro, waa marka kaliya waxuu qofka la sheekaysan kartid oo ku dhageysan karo, ood leedahay: "Hooyo, saan looma dhaqmo. Hooyo, saa ha yeelin. Hooyo, lacag meel dhigo. Hooyo, kan samee. Hooyo, kan samee, oo iga faa'iidayso intaan gaari doono. Ilaahay baa og. Hooyo, maanta iga fahan, iga baro, iga baro, iga qaada aqliga," ood xabadka u garaacanaysid. Hadduuba Ilaahay ku daysta, intii hooyadood dhimatay Ilaahay u naxariisto, intuu aabahood dhintay Ilaahay u naxariisto, laakiin inta waalidka haysato, dadka qaar markii waalidka xataa hadday helaan jaanis ay ku dardaarmaan, way ka dardaarmaan: "Hebel adaan kugu ogahay, heblaayo adaan kugu ogahay." Waalidka kale la dhahaa, habaryaashii, eedayaashii, ayeeyaashii intay sii harayso. Marka caqliga waa muhiim. Mashiinka nolosha Ilaahay ka sakow kala wado waa caqliga. Ilaahayow Rabbiyo anala xisaabinin. Ilaahow daldalooladeenna astur. Ilaahayow kaamil naga dhig. Annaga waxba ma hayno. Meesha ugu sarrayso waa jeclaan lahayn inaan ka shaxno nolosha, laakiin sometimes waxaa dhacdo inay xerii faldhaan kala dhacaan. Dadkaana magaceeba u yeeleen, dadkeennana magac uma yeelina, waa laisdhex ordaayaa. Qofkii waxaa laga yaabaa xoogaa wax ka qaldayn xataa in lagu sii caayo, lagu sii maarata abuuso oo lagu sii gumaado. Marka Ilaahay hana asturo. I love you so much. Waanooyinka haddaa jeceshiin, kheyr Allah idin siiyo. Waana kastoo dhegaysato oo kusoo gaarto, fadlan support, u ducee inta islaama. Adigana Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Say alxamdulilah, Allah noo kaalmeeyo dhammaan, duca layskama reebeen. Arrinka hidden disability waxay leedahay act ama wax soo degay oo soo degay maaragtay muddo oo sharci ahaan lagu dhaqmo. Waa waxa xaquuqda qofka siinayo oo hadhowta lagu siboodi karo, hadday noqoto moralka, hadday noqoto financially ama dhaqaale ahaan, hadday noqoto education ahaan, hadday noqoto xataa inuu qofkaas cillad geysto, cilladaas xataa dembiyada loo ahaan loo khafiifiyo. Marka howl badanaa loo maraa. Waxaa jira solicitor ama looyariin saboodo dadka disabilityga qabo, sharciyadoo kale iyo waxay fahmi waayaan fahansiiyo. Xataa qofka oo hidden disabilityga haysto oo dhakhtarka diagnose gareeyey, at any time hadduu qalad galo waa loo khafiifina. Waa aragteena umaleynaa qof dhanoo dhibaato geystay, maadaama ay ugu jirto supportka qofkan inuu aqliyan isku filnayn, waa loo khafiifinaa. Xataa waxaa laga yaabaa inaan jeel la geyn oo mental hospital la geeyo oo support loo raadiyo, maaragtay, caafimaad, hadday tahay waan waan iyo hadday tahay nafaqo iyo hadday tahay dawo iyo hurdasiin iyo wixii ka ba'an un dhakhtarradaa qiyaasayo. Qofka caadiga ah oo aqligiisa buuxa markuu falaad sameeyo, dabdarre iyo kibir iyo iswaalwaal dhibaatada ku geena, dembi buuxa lagu qaado, looga soo jaro intuu dembigiisu yahayba. Marka waa wax dhan oo jira waaye. Annaga alxamdulilah, Ilaahay baa isku keena asturay. Waxaa laga yaabaa qof dhib badan inaan nolol la wadaagno, walaal la noqono, diris la noqono, ehel la noqono, waxay noqotaba aan asturno, wadnoon, riixno. Xataa markii hore waxaa la dhihi jiray: "Oo heblaayo, heblaayo kulul wa, hebel hebel kulul wa, faraha looga gubtay." Meeshaan waxaas ma jiraan. Intaan layskagaba gubanin faraha laysla galaa faraha. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga. I love you so much. Waanooyinkan specialka ah ee waaye aragnimada leh Allaha noo saqiro. Waxaan ka faa'iidno oon ka dhex fahanana Allaha nagu asturo, Allaha noogu kaalmeeyo. Qof walba noloshiisa siduu Ilaahay ka yeela waaye. Of course, abuurista Ilaahay la yaab ma leh. Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno. Wixii jira un baan ka hadalnay. Wax walbane magacaa loo yeelay, maamuusaa loo yeelay, arrinaa loo yeelay. Digniinteedana inaan ogaano waaye oo aanan qarqarinin in aqli darrada laysku naco, dabaalnimada, dagaalka, buuqa, cayda, ee rafaadka, dooda. Hadhow wixii waa sii durki karaan. Xataa waxaa lagu leeyahay qofka saas oo kale oo adka u buuqa badanoo fakfakadka ah, u dhimri, ka gaabi. Haddii kale qofkan waa sii qaylina, waa sii dagaalama. Koob shaaxay Soomaalida isku dilaan hadday doonaan. War baabuurka kursigaan anaa fadhiyo, kursigaan fadhiyo, waa isku dilaan hadday rabaan. Albaabkayga hortiisa wax ku daadisay iyo waxbaad waa martay, baabuuraa dhigatay, isku dilaan. Waxaasoo dhan waxa waaye khatartay soo hoosgale. Intii la dhihi lahaa: "Baabuurka meesheedaa dhigta maanta, maasha Allah, waa ii soo dhawaatay maanta, yaa maanta xaafadeeda marti ku taha, baabuurkaagaa marti ku kafta kafta," intii laga dhigi lahaa, "Baabuurka miga dhaqaajina mise miraayadaha ka jijibina?" Already qofka bug waxaa kacay, maskixiyan wuu kululaaday. Wax kasta, wax kaste. Waxaa arkaysaa qof oo Dadaa isdagaalay. Maxay isku dagaaleen? Boliisaa imaaday, labadoodii waa la xiray, ilmihii social loogu wacay, balaaya ka dhacday. Waxay isla isticmaalaa communal maa la dhahaa, gardenka oo sharingka ah, guriga dambe meesha dharka lagu warto oo sharingka isla isticmaalayeen. Dabaqay degayin, cimaarad hoosaa loo soo degaa, dharkaa lagu wartaa bes. Marka gabadhan dharkay warwaratay, gabar kalaa tiri, "Xariga u baahana, dharka iga aruuray." "Intee geynaa dharkayga? Ha ii qalalee, sug, ani cadceedda iga dhammaanaysa, dharkaaga already cadceedda waa ku dhacday, isku kor warwar." "Ma samey kariya," tiri, "ilmaha cunto siisanaa." Daf intay tiri dharkii dhan aruursay, meel gidaar ku shubtay. Tiina waa soo booday, tii kale intay qabsatay balaq uga siisay. Markii la sarfoo dhiig la daadiyana, diriska cadaankiyaa ugu wacay, maxaan ku rahdaa, ambulance iyo boliisaa loogu wacay. Mid kastana xoogaa ciyaaloo yaryaroo biyo biyaha guriga uu joogo. Ma la xisaabtamaayo? Hooyadaa maa kaa agdhow, aabbahaa maa kaa agdhow, walaashaa maa kaa agdhow, dagaalaaba gashay, ilmahaagiyaa qabanaa, odagaaga shaqow jiraa, haddaa doonto hooyo keligeedaa tahay. Dagaalka maraan la awoodi karin, laakiin hadduunan aqligaaga kugu filnayn, adoo dhex taaganaa la arkaa sida tisqiga. Haye, adiga markii lagu xiray, ilmihii guriga maa lagu xiraa? Isa sii haaya maa la dhahaa? Waa may. Dhul islaameedaa joogtaa, dhul aadan lahayn waa dareenku joog. Marka maxay sameynayaan dowladihii? Telefoon lay diraan: saddex canugaa gurigan joogto, afar canugaa gurigan joogto, canugaa gurigan joogo, hooyo uurlaa sii jiidayna, hooyo keligeedaa jiidayna. Hooyo haddaa doonto waa xanuunsantahay, daaweyni waxbaa qaadataa. Haddii lagu xiro, daawadaadi waa inaad sii qaadataa oo dhakhtarka u sheegtaa, maxaan ku rahdaa, booliiska u sheegtaa, tiraa daawooyinaan qaataa, haddii kale sokortaa kaa dhacee, walaxaa kaa dhaca, dhibaato. Aqliga markuu kaamil ku yahay, dagaal ma gelaysid. Hadal macaanaa ku hadlay: "Allabaayo, wax yar isug macaanay, faraa isku soo dhaqa, hadda kaa aruurinaa, hadda kaa aruurinaa, waaba ii qaqalaleen, heblaayo waa qalaleen, abaay, kuwaan haddaan guraa." Haa, dagaal kusoo arkay. Haye, xataa soo qaado, hadhow mana noqon kartid albaabada qolkaada ku warwara, xoogaa cadceedaa kuugu dhacdee. Heblaayana iska ilaali, dangerous waaye, dhakadaaday ka muuqa gaartee. Hadday dhakadaada fuusho, hadhow dhibaataa dhacaysa, qofku bugeyna ma fiirsan kartid. Laba feer markii laisla qasiiyana, boliis iyo ambulance isla socdaa imaana, iligii jabiya, dhiiggii daatiya, canugii ka daba oynaa hooyadiis, khalaas. Marka waa kaasaa, waxyaabo badanaa jiro. Daas waaye dadkan waxay u leeyihiin qofka caqligiisa ku filnayn xataa shukaansigaa lagu reebaa. Annaga waa aragtay, qofka caqligeeda ku filnaynaaba laga faa'iidaysanaa. Xoogaa eber waa, laakiin aqlilee waa geedaa lagu leeyahay, bahalkii quruxlee waa geeda, laakiin aqlilee maaha, waa la iska guursanaa. Ilaah isku keena astur. Ninkana saas oo kale quruxlee waa, laakiin xoogaa yaa meeshii laga rabay ma aha, aqligaa lagu leeyahay, waa la iska guursanaa. Hadhow hadduu isku daankaa dhigo, feerkaa jibin, waxaa le inkaar qabihii maanta gacanoo ii qaade, saasaanba ka taaganahaybo. Dadkaana saas maaha. Wax yar hadday kaa muuqato disability oo maaragtay behaviorkaaga uu qalad yahay, tartiibaa lagu leeyahay, "Call you later." Yey, dib dambe u arki maysid, because waxaa la diidaa qofaan ku level aqli ahayn ama aanan xagga aqliga ka dhisnayn in wax lagu darsadaba. Fursadda lagu helaaba guurbo waa lagaa leexinaa. Hadhow ama la qoomamee, ama waqtiga meel cidlaha kaaga dhammaado, ama keligaa meel ku oo adeeg ku jirtaa, waa lagaa kala leexanaa. Just the way aa u hadashay daraaddeed, just qaabkaa u dhaqantid leh. Marka annaga Soomaali, maasha Allah, dad badanaa fursad la siiyaa. Ilaahay xaqa ha garasiiyo, Ilaahayna ha noo soo dejiyo, aqligoodana ha soo hadeeyo. Haddee wuxuu Ilaahay bixiyo waa aqliga, mogta suuqa lagama soo gato, oo wuxuu Ilaahay bixiyo. Caawa haddaa tiraa maxaa aqliga lagu kabaa, ma hayo. U duceyn leh ku dhihi karaa qofkaas. Ilaahay u bari, hadal macaan kula hadal, la sheekayso, qalbi ahaan hano, soo jiido, u hadiyee, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Qofka siduu Ilaahay ka yeelo ku wadwad, see la yeelahe se alxamdulilah, aqligaada tamaam hadduu ku yahay, kafaaya hadduu kugu yahay, ya 100 qalad haddaa yac iska tiraahda, see alxamdulilah, Ilaahaa ku garadsiiye, Ilaahaa kugu duway. Actionkan berri qaadanayna maa naqaanaa? Ma naqaano. Marka I love you so much. Waa jeclahay inaan isla sheekaysano. Cillado badanoo waxaa jira hoos hoos loo xaliyo. Dad badanoo waxaa jira asxaan falaayo. Dad badanoo waxaa jira markaste reerkooda ugu sabra siduu Ilaahay ka yeelay. Dad badanoo maaragtay dar Ilaahay ku qanacsan ee qabowsan ee noloshooda jecel waxay tahayba, ama naftooda ama nafta faamiligooda. Allaha nagu asturo. Ilaahayaana ka sugaynaa wixii sabara oon geysano sadkeeda. Ibni aadan thank you kama sugeyno, Ilaahan ka sugeynaa. Haya, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo waanada kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Programka haddaa ka hesha noo sibood, khayr Allah ku sii adigana. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri.
Hidden disabilityna wax jira waaye. Of course, qurbaha markii la yimid ayaa aada loo sii fahmay, laakiin wadankii suufiyad waa iyo suufi waa iyo eberkiis waa iyo ordooyo waa iyo xeeraan waa iyo hebeloo waa iyo xamaasadiisaa kacsan iyo xamaasadeedaa kacsan aana la dhihi jiray oo dadka la dhahaa. Qofkii xasilana waa lagu ammaanaa oo edeble, akhlaaqle, hebelo, xasil, degan, waa laysku ammaanaa. Waa aragteen. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ayaguba way sameeyaan, qofka highly intelligentka, qofka yaa kindka iyo qofka hebelooga waa yaqaaniin, qofka oo xiftaane teeri daawo u diyaarsadeen, cirbad le dhab lagu siinaa, dad dambe ma dhibaysid, farataagtaaga xataa waa lagaa fadhiisinaa. Ka alla magan hayahe. Waa idin salaama dhammaantiin, isku soo noqodka loo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin. Waa idin salaama, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.